Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba guud ahaan aan uga diraynaa falkii wuxuushnimada ahaa ee maanta ka dhacay hoteelka Central oo u dhow madaxtooyada. Falkaas oo runtii ahaa mid lagu ugaadhsanayo madaxda dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, golaha xukuumadda iyo dhammaan xildhibaanada dowladda federaalka iyo shacabkuba meel kastay joogaan aan uga tacsiyadaynaynaa falka isaga ah wuxuushnimada ee ay sameeyeen kooxda qowlaysatada ee dhiigcabayaasha ee aan u danaynaynin ummadda Soomaaliyeed, hadday madax tahay, hadday culimo tahay iyo haddii ay nindoor tahayba.
Falkaasi fal argagixiso weeye, waxayna caddaynaysaa dabeecadda runta ah ay leeyihiin Shabaab. Maalin jimco aha dad islaam ah oo soo tukaday oo masaajid ka soo baxay inay la beegsadaan oo ay laayaan waxay ka tarjumaysaa oo calaamad dhaba u tahay sida ay uga fog yihiin islaamnimada, sida ay uga fog yihiin diinteenna furqaanta ay uga fog yihiin, inay caadaystaan oo ay xalaalaystaan dhiigga dad islaamihi. Waa waxa weeye waxay muujinaysaa dhaqankooda foosha xun, waxay muujinaysaa inaysan dad islaam ahayn, waxay muujinaysaa inay bannaan tahay in lala jihaado, lala dagaalamo, meel kastoo joogaanba runtii lagula dagaalamo, lagu laayo. Sababtoo waxaa weeye ajenda Soomaaliyeed ma laha, ajenda islaamana ma laha. Inay waxa ay kaliya ay yaqaaniin waxaa weeye inay ummad islaam ah ay dhiigooda daadiyaan. Marka Soomaaliya haddaan nahay waxaa nala gudboon inaanu mowqif dhab ah oo adag oo midaysan aanu meel uga soo wada jeesano. Wax harayaa ma jiraan haddii ay waxa ay rabaani ay u hirgasho Al-Shabaab. Wax yacni ummadda Soomaaliyeed u harayahay ma jiraan. Dowladnimaan la arkayn, dadnimaan la arkayn, ummad jirta oo dhab ah oo Soomaaliyeed oo dambaan jiri doonin. Marka waxaa weeye maadaama aanu xaqa anagu ku taagannahay, yana xaqdarre ku taagan yihiin, waxaan aaminsanahay in laga guulaysanayo, waana ka guulaysanaynaa insha Allahu.